Calayhi wasalam. Labada wasiir ee xilka la kala wareegaya, golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, maareeyaha madaarka, saraakiisha ciidanka qaranka, haweenweynaha, dhallinyarta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gooniya ayay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan xilwareejinta oo aniga ka Axmed ahaan muhiimad gooniya ii leh, maadaama ay wasaaraddani tahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, aniguna aan ahaa ciyaartooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad labaadna ayay tahay anigoo hal koox watay markii hore, kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Berbera, iminkana ay ku soo biireen dhammaan ciyaartooyada wasaaradda horumarinta beeraha. Farxad bay tahay inay wasaaraddeydii ciyaaraha ee labaad aan kala soo qayb galo xafladda xilwareejinteeda. 3dii sane ee u dambeeyey wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha xidhiidh toosa ayaan lahayn, maadaama oon watay koox ciyaartooyada wasaaradda maaliyadda Berbera ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey habraacyo, oo sameeyey isku xidhnaansho, oo sameeyey kalsooni ciyaartooy. Waxaan leeyahay, anoo u mahadnaqaya wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waxaan si ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo u sii xusayaa xidhiidhka ciyaaraha oo ka soo baxay kaalintoodii. Waxaan idinku dardaarayaa halkaa aad gaadhsiiseen magaca wasaaradda, halkaad gaadhsiiseen ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, inaad kor uga qaadaan ood sii libilaabtaan ood kordhisaan. Intaasi waa ducada iyo dardaaranka iyo halkaan ku odhan lahaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhkeyga. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waa nin jaamiciya, waa nin aragti dheer, waa nin karti badan. Waanan aaminsanahay inuu xilkaa culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibay uu ka soo baxayo. Waan aaminsanahay inuu isku wadayo shaqaalaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda horumarta, wasaaradda ciyaaraha. Muhiimaddu, Cabdirasaaqo, waxa weeyaan sida aad u liidhgarayso shaqaalahaaga. Shaqaaluhu waa muhiimadda koowaad ee ay wasaaradda ku dhaqaaqdo. Haddii aan shaqaalaha la siin kartidooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda, laguna qadarin, laguna maamusin howlqabadkooga, shaqa ma dhaqaaqdo, shaqana ma horumarto. Waxaan u ducaynayaa walaalkay Cabdiraxiim oon leeyahay, insha Allah biidni Illaahi tacaala, meel fiican oo wanaagsan ayaan kugu ducaynayaa. Shaqaad soo qabatay, intii karaankaaga iyo kartidaada ahaa waad soo qabatay, inta kalena dhimana walaalka Cabdirasaaq ayaa insha Allah dhammaystiri doonaa. Ee goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhallinyar ahaan fursad noo siiyey inaanu xilka iyo masiirka qaranka halka u saraysa aanu gaadhno, waddanka ayagana wixii karti iyo aqoon nagu jirta aanu u hurno. Waxaan leeyahay, Cabdirasaaq, waxaa ku soo biirtay xubnaha dhalinyarta ee wasiirada ah, waana igarab taagnaan doontaa wax allaala wax kasta oo aqoon iyo karti iyo wasaaradda ciyaaraha u leeyahayba hiil iyo hooba kula garab taaganahay. Waanu ku farxasanahay. Insha Allah biidni Illaahi tacaala wanaag badan baan ku rajaynayaa, dalkana barwaaqaan ku rajaynayaa. Insha Allah dalkeenna iyo diinteennaba Allah inoo guleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.